Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dalka Turkiga waxa uu kula kulmay hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi ku sugnaa. Kulanka u dhexeeyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa mid isxog waraysi ah ayaa waxa ay labada dhinac ugu wada hadleen arrimo kala duwan oo ay qayb ka tahay arrimaha siyaasadda dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu Sheekh Shariif ugu warmay horumarka dalka ka socda, islamarkaana tilmaamay in ay sharaf u tahay la kulanka madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka furay shirka qurba joogta Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeeshan jireen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka xildhibaanada maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Juun 2019-ka ayaa waxa uu yahay akhrinta wax ka beddelka sharciga libka qaranka. Waxaa xalay xarunta maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir lagu qabtay shirka amniga gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa shir guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, islamarkaana waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska sareeye gaas Bashiir Maxamed Cabdi Americo iyo sarkaal ka tirsan laamaha amniga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Axmed Tuulax iyo maamulka degmada Shibis. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inuu ku baaqay kulan looga wada xaajoon doono xiriirka sii xumaanaya ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka maaliyadda degmada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin adag u diray kooxo dadka shacabka ah ugu qaata lacago been abuur ah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo ee dhanka maaliyadda Rashiid Cabdi Mudulow oo warbaahinta ayaa waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland in aysan bixin lacagta canshuurta curyaha ah, lacagta canshuurta oo aysan ogeyn maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faaruq Kaymikji ayaa hadalkiisa ku sheegay furitaanka shirweynaha qurba joogta Soomaalida ku nool caalamka oo ka furay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxa uu tilmaamay inay dowladda Turkiga mudnaan khaas ah siinayso xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, inay magaalada Muqdisho tahay mid ka mid ah caasimadaha Afrika ay Turkiga muhiimadda siinayso. Waxaa xalay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay kula howlan tahay dadaallo cusub oo ay DFS kula xaajoonayso si loo dhammeeyo colaadda badda ee dhex u dhexaysa labada waddan, kadibna markii ay fashilmeen wada xaajoodkii hore. Wasiirka waxbarashada hidaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa fara tilmaamay bahwadaaga wasaaradda inay u diyaargaloobaan manhajka qaranka fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta shaaca ka qaaday in wixii laga bilaabo bisha soo socota ee Juulaay ay filayaan in Turkiga ay soo gaaraan gantaalo S-400 ee ay ka soo iibsadeen dalka Ruushka. Xuutiyiinta ayaa marka afaraad ku weeraray diyaarad darooniska garoonka koonfurta Sacuudiga ee Abha.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa ku warmaysa in qof qaba cudurka halista ee Ebola laga helay gobolka Kericho ee dalka Kenya, waxaana gobolkaasi laga dareemayaa xaalado cabsi ah oo la xiriira cudurkaani. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa markii ugu horeysay la arkay muuqaalkiisa tan iyo wixii ka dambeeyey markii militariga Suudaan xilka xoogga ugala wareegay. Nasir Al Khaliifi ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in ciyaartoyda ku sugan kooxda ay isa saaraan mas'uuliyad dheeri ah, islamarkaana ay qabtaan wax badan. Majalada Faransa Football ee dalka Faransa ayaa soo bandhigay wareysi uu bixiyey Maurizio Sarri ugu codsaday Blues inuu qabto xilka Juventus. Chelsea ayaa xaqiijisay in Maurizio Sarri uu weydiistay inuu qabto shaqada Juventus, balse ay ka dambeyso sabab aan la yaab ahayn oo la xiriirta dhanka iyo qoyskiisa.